Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Burkina Faso, guuldarro kale ayaa ka soo gaartay Faransiiska oo ka dhacay Sahel. Faransiiska ayaa oggolaaday inuu ciidamadiisa kala baxo Burkina Faso. Khubaradu waxay ku soo gabagabeeyeen in rikoorkiisa la dagaalanka argagixisada uu yahay mid isku dhafan. Miyuu iskaashi militari la yeelan doonaa Ruushka hadda? Askari Faransiis ah ayaa ka soo eegay taangi oo dul socda dhul boodh badan oo Burkina Faso ah. Taliska militariga ayaa dalbanaya in Faransiiska uu askartiisa kala baxo Burkina Faso. Askarta Faransiiska ee ku sugan Burkina Faso ayaa lagu wadaa inay dalka ka baxaan muddo bil gudaheed ah, taasi waa fariinta ka soo baxday taliska militariga ee talada haya. Ku dhowaad 400 oo ciidamo gaar ah ayaa la geeyey waddanka ku yaal galbeedka Afrika. Taasi hadda waa inay dhammaato. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu buuxin doono wakhtiga kama dambaysta ah ee bixitaanka. Ciidamadan ayaa taageerayay askarta Burkina Faso ee dagaalka kula jira fallaagada Islaamiyiinta ah ee ka soo fiday dalka Maali oo dhan Sahel 10kii sano ee lasoo dhaafay. Faransiiska ayaa horay askartiisa ugala baxay dalka ay dariska yihiin ee Maali, wuxuuna si rasmi ah u soo afjaray howlgalkiisa militari bishii Agosto 2022 ugu yaraan, sababtoo ah waxaa jiray dacayad ka dhan ah Faransiiska oo ka dhan ah howlgalkan militari. Xidhiidhka u dhexeeya Faransiiska iyo dalkii ay hore u gumaysan jireen ee Burkina Faso ayaa sidoo kale xumaaday kadib afgambi militari oo dhacay Sebtembar 2022 iyo la wareegitaanka awoodda sarkaal militari oo 34 jir ah, Ibrahim Traore. Wax guul ah lagama gaadhin dagaalka lagula jiro argagixisada. Tan iyo markii uu talada dalka la wareegay maamulka cusub ee militariga, waxaa sare u kacday diidmada joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee dalka. Mar kale iyo mar kale dhalinyaro ayaa mudaaharaad ka dhan ah, iyaga oo dalbanaya in safiirka Faransiiska iyo ciidamada Faransiiska ay baxaan. Maalmo ka hor, boqolaal qof ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah Faransiiska gudaha caasimadda Ouagadougou. Isla markaana Ruushku uu isku dayayo in uu saameyn siyaasadeed ku yeesho dalka. Ibrahim Traore oo ka soo mawjaday gaadhi hawo furan dadkii badnaa ee ku hareeraysnaa, dad badan ayaa lulaya calanka Ruushka, Oktoobar 2, 2022. Ibrahim Traore waxa uu xukunka la wareegay Sebtembar 2022, taageerayaashiisa ayaa ku ciiday calanka Ruushka. Ciidamada militariga ayaa afgambiga ku sababeeyey xaaladda amniga oo sii xumaanaysa. Intii lagu guda jiray la wareegidda awoodda, taageerayaasha Traore waxay ruxayeen calanka Ruushka waxayna ku tuureen safaaradda Faransiiska. Antoine Glaser, oo ah saxafi iyo khabiir ku xeel dheer siyaasadda gobolka Saaxil, ayaa sidoo kale isha ku haya niyadda Faransiiska ka soo horjeeda. Waxay ku xidhan tahay rabitaankaas qarannimo in dhalinyaradu ay dalbanayaan in askarta Faransiiska laga saaro, ayuu u sheegay Du. Xukuumadda militariga ayaa iyaduna tan kaga faa'iidaysata xeeladeeda dacaayadda ah, maadaama aysan run ahaantii wax guul ah ka helin mujaahidiinta, waxay ku ballaadhinayaan taageeradooda dadweynaha dhexdooda iyagoo leh Faransiiska waa inuu ka baxo Burkina Faso. Operation Saber waxa uu shaqaynayay wakhtiga ugu dheer. Howlgalka Saber ee Jarmalka Saber keliya wuxuu noqday mid rasmi ah 2018 intii lagu jiray muddadii Roch Marc Christian Kabore. Laakiin waxaa la aas-aasay 2010kii oo uu madaxweyne ka ahaa Blaise Compaoré, xitaa ka hor inta aysan waqooyiga Mali qabsan Islaamiyiinta, ayuu yidhi saxafi iyo khabiirka Sahel Seidik Abba. Waagaas waxay ahayd wax caadi ah in la haystayaal reer Yurub ah ama Faransiis ah lagu qabto dalalka Saaxil, Abba ayaa u sheegay Du. Askari Burkina Faso ah ayaa taagan dayr silig lagu xiray oo ka baxsan xarunta ciidanka ee Ouagadougou. Bishii Maarso 2018 dad badan ayaa lagu dilay laba weerar oo lagu qaaday safaaradda Faransiiska iyo xarumaha militariga ee Burkina Faso. Waxay leedahay taariikh ka dheer Operation Serval ee Mali ama howlgalkii Barkhane ee Sahel. Shaqada qaybta gaarka ah, oo markii hore ka koobnayd 50 ilaa 100 nin, ma ahayn mid muuqda. Laakiin askarta ayaa soo farageliyey weeraradii argagixiso ee ka dhacay caasimadda Ouagadougou bishii Janaayo 2016 si ay u soo furtaan ku dhowaad 120 la haystayaal ah. Intaa waxaa dheer, howlgalka militari wuxuu inta badan soo dhex galaa howlgallada kale ee Faransiiska ee ka baxsan Burkina Faso, tusaale ahaan si wadajir ah ciidamada Barkhane si loola dagaalamo hogaamiyaasha jihaad doonka ah. Faransiiska waxay lahayd qaybtan si ay u qabato howlgallo gaar ah, Abba ayaa yidhi.
Burkina Faso waxay doonaysaa inay si dhow ula shaqayso Ruushka. Laakiin argagixisadu malaha waa dhibka ugu weyn ee Burkina Faso. Guusha si degdeg ah ayaa halkan looga rabaa. Maamulka Burkinabe hadda waxay aaminsan yihiin in joogitaanka uusan lahayn wax qiimo ah, ayuu yidhi Abba. Sababtoo ah inkastoo muddada dheer ee howlgalkan iyo kuwa hadda ee 400 oo askari, ma jirto calaamad muujinaysa guulo laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Ka bixitaanka askarta Faransiiska ee hadda lagu dhawaaqay, Burkina Faso, sida dalka ay deriska yihiin ee Mali, waxay isku dayi kartaa inay xoojiso iskaashiga militari ee ay la leedahay Ruushka. Xidhiidhka diblumaasiyadeed ee soo noqnoqda ayaa horeba u tilmaamaya tan. Dhaqdhaqaaqan, Ruushku waa doorasho macquul ah, ayuu yidhi Burkinis. Ra'iisul Wasaare Apollinaire Kyelem de Tambela kadib wadahadal uu la yeeshay safiirka Ruushka usbuucii hore iyo booqasho uu ku tegay Moscow bishii December. Waxaan aaminsanahay in iskaashigeenna uu u baahan yahay in la xoojiyo, ayuu raaciyey. Dhalinyaro ku sugan Bamako ayaa kor u taagay boor ay ku qoran yihiin "Mahadsanid Wagner" inta lagu guda jiro mudaaharaad. Mahadsanid Wagner. Dalka Maali, dibadbaxayaashu waxay u dabaaldegayaan ku dhawaaqista Faransiiska ee ah inay la baxayaan ciidamadooda. Joojinta howlgalka Saber ee mas'uuliyiinta Burkinabe ma waxay si toos ah ula xiriirtaa Kremlin mise suurtagalnimada isticmaalka calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee kooxda caanka ah ee Wagner ee ka shaqeeya Afrika? Falanqeeyaha Abba ayaa ka shakisan, maya, uma malaynayo. Sababta ayaa ah natiijada liidata ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada, inkastoo ay joogaan Saber ee dhulka Burkinabe. Xaaladda ammaan ee Burkina Faso ayaa sii xumaanaysa. Laakiin qof kasta oo ka faa'iidaysan kara ka bixitaanka ciidamada Saber waa diyaar, ayuu yidhi Abba, ha noqoto wakiilada iskaashiga militari ee Ruushka iyo labada dhinac ama Wagner. Dhammaan kooxahan waxay ku dhuumanayaan gaadmo. Safiirka Ruushka oo ku nool magaalada Abidjan ayaa afgembiga kadib isdhaafsaday fikrado kala duwan oo uu la yeeshay maamulka cusub, wuxuuna muujiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu taageero la dagaalanka argagixisada. Haween iyo carruur ayaa ka gudbay waddo qardajeex ah oo ku taala xerada qaxootiga ee UNHCR magaalada Godogo. Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay tuulooyinkii ay ku noolaayeen ee Burkina Faso cabsi ay ka qabaan weeraro argagixiso. Xaaladda ammaan ee gobolka ayaa sii xumaanaysa. Sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, baahida gargaarka bini'aadantinimo ayaa gaartay heer aan horay loo arag. 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay tuulooyinkoodii iyagoo ka baqaya weerarada kooxaha hubaysan ee waqooyiga. Kumanaan ayaa lagu dilay weeraro.